Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ardayda shaqo qaran ee gobolka Sanaag ugu qaybiyey kaadhadhka aqoonsiga ee shaqo qaran iyo sidoo kale shahaadooyinka caddaynaya inay dhammaysteen tababaradaasi. Waxaana barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu wasaaradaha laamaha dowladda ee lagu kala qoray ardaydan dhammaysatay tababarka shaqo qaran ugu baaqay inay soo dhoweeyaan shaqaalahan cusub ee lagu soo qoray wasaaradahaasi.
Wasaaradaha loo kala diray ee shaqo qaran ay ku qoran yihiin meel kastaba ha ahaatee, waxa weeye waa inay xil iska saaraan ardaydaa u timi oo ay shaqadooda ay si fiican ugu soo dhoweeyaan, ayna ku salimaan. Annagoo ku sugan xarunta gobolka waxaan ku qaybinaynaa ardaydii ahayd 274-ta ee shaqo qaran kaararkoodii iyo shahaadooyinkoodii. Ardaydaas soo gudatay waajibkoodii loo igmaday kana soo baxay shaqadii qaranka si fiican loo gutay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran inay noqdaan kuwii dalkooda anfici lahaa oo shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan u fiican tahay ardaygu markuu wax barto inuu helo xuquuqdiisa, sida hadday shaqo tahay, hadday wax kasta tahay. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad arrintaa ugu guulaystay barnaamijka shaqo qaran.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.